Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaabteeda qiimaha qaayaha badanta kulanti wacan wanaagsan walaashin can bibde janakana subscribe hala video la kala saar muuqaal kala share gareeyo. Ninkii Bruno Fernandes waxaa leeyahay kabtanka Manchester United maalinta uu noqday culeys baa koray. Marka way iska muuqataa, wayna iska caddahay. The Harry waa maalinta xilka laga qaaday oo loo dhiibay Bruno Fernandes culeyska koray. Bruno mar walba gool buu dhali jiray, mar walba waxbaa laga fili jiray ninka, laakiin sidii hore maaha. Bruno Fernandes asagaa iska caata, iska daalan. Ninka nin gofeer weyna waa laga dhigaa baasho oo barashan dul qaadan karo, asagoo jirkiisa daciifka iska caataysanaa baa waxaa laga dhigay kabtan. Ninka sida hore inuu iska bedel anaaba ka yaabin Bruno Fernandes markuu ciyaarayo. Maxaa is dhahaa Bruno goolasha dhali jirin, intee goolasha ka mareen? Mahaarig ma waa il kusoo taagay, oshi ka dhex bixiyey odag, wax weyn baa ka qaldan. Marka reer Manchester intay aaminsan dee Bruno wax iska bedelay, comment kusoo qora. Aniga Bruno mar hore arko inay wax iska yihiin, balse ani isma lahayn kabtanimada oo loo dhiiba culays ku keenayo. Marba hadda Rashford waa aragteen, Rashford hal sane u kala kacday, waa zero. Hadda Rashford waa weeraryahan, balse zero waaye. Rashford kaliya qaana maaha. Bandhiga xidiga joogay tagood oo xidiga joogtay kale waxaa laga soo arkay Ronaldo iyo Messi. Messi Ronaldo hadda booskooda waxaa ku jira ninka Haaland iyo Mbappe. Haaland iyo Mbappe bandhig waa joogtay karaan, laakiin Rashford ma joogtay karo. Rashford Manchester United wax dhab ka togto baa weeraryahan, balse bandhigii kooxda oo goolasha dhalin ma joogtay karo. Xulka Ingiriiska xitaa waa laga tegay. Marka Rashford, inkastoo Rashford oo dhaliishaas waa saas way ku dhigantaa. Marka Rashford inuu bandhig joogtay karin waa loola jeeda, inkastoo Ronaldo iska dhigo, balse hadda Ronaldo iyo Messi waxaa la dhihi karaa dee labada dee oo booskooda geli karaa oo hadda bandhig joogtay karaa Haaland iyo waxaa laga arkaa Kylian Mbappe. Marka labadaasaa wadadii Messi iyo Cristiano haysa, balse Manchester United iyadoo Rashford ku qaadanayso, Bruno Fernandes ugu darsoomay. Bruno gool buu dhili jiray, laakiin anigu waxaan arkaa kabtanimada culeyska saaran ninkaas kabtanimada loo dhiibay inay tahay, balse waan arki doonaa kabtanimada dee laga qaado xitaa macquul maha. Bruno Fernandes kabtanimo laga qaado horta maba aaminsan, isagaan beeleyne ninkaas. Ronaldo in adeerkiisa maxaa in helay nin Ronaldo xilka inuu iska hayo uu jecel yahay. Wax hadda Ronaldo haddii loo dhahaa kabtan baa lagu dhiibayaa, Ronaldo waa lagaa saraa meelayaa, Cristiano waa lagaa saraa meelaya ma yeelay. Marka ninkan Bruno Fernandesna waa laga yeelaa meelaya. Nin is Portugal isla yihiin oo Cristiano Ronaldo la dhahaa sankas ka hadla, isku dhalashiisa waddan iskala soo jeedaan. Marka Bruno ilamaa in maanta Ten Hag uu ka qaadi karo, inkastoo isagu dhiibay inuu ka qaadi karo kabtanka kooxda Manchester United. Harry Maguire hadda aragteen meelaha koox ciyaaraha waaweyn laga daawado, ciyaaraha yarkaa laga daawanaa, ma kala jeclaba. Leesh bagtaa meesha waxaa leeyahay dadka hoos hooseeya buu daawadaa Harry Maguire. Laakiin anigu ninkaas kabtanimada Manchester United markuu haya ninka Harry Maguire waa taageersanaa, sababta Harry mar u taageersanaa ninkaas mar goolashu iska dhalaaba lagu cayaa, laakiin Harry Maguire wax dhaawo ma jirto. Waraan Manchester Harry Maguire aniga ko cimaamadiisa tuuray, marna asaa goolka iska dhalaa, marna asaa kaa difaaca. Marka Harry Maguire lama gaaro. Marka waxaan leeyahay hadee heer Manchester, inkastoo iyagu ay Harry Maguire ay yasaan ee dhahaan Harry Maguire ma wax ma taro waaye, laakiin wax ka daran baa Harry Maguire garoonka ku haysataa. Marka Bruno waa arki doonaa. Ten Hagna asagana dee waa dhaliil baa ku socoto, inkastoo todobaadkaa la burbursatay kooxiisa Liverpool burbursatay, odayga daacayad baa meel loola fadhiyaa. Haddii saan wax kusii socdaan horyaalka hadda furma laba kulan la garaacay, haddii saan kusii socdaan waxaa laga yaabaa xilka haddii laga qaado. Marka Ten Hag waan arki doonaa meesha ku dambeysa xaaladiisa, Bruno sidoo kale. Marka reer Manchesterow, adinka dhan baa isku yacyaaca waan leeyahay haddee horyaalkii iyo kuwii kale barjoogin. Muuqaalka muuqaal lacaynta kuma doon saas nabadgelyo.